Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatooda ninig maalatoodana sharafta leh miifaylaha ku dhawaada barnaamijka Umuro Siyaasadda ee Horteel Karlaadi. Qodobadan kuwiina barnaamijka Umuro Siyaasadda ugu huguudaasan waana ku dheg maaladaasan waybaa ku mid aha Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo shir jaraa'idka qowday gudo beledka Muqdisho iyo ku duwahii dhulboobka dowladda siduu sheegay kuwada guda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre geeka booqday garoonka Queen ee beledka Muqdisho Aadan Cadde International Airport. Maamulka gobolka Banaadir oo ballanqaad suubiyey owlaada agoonte. Walahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad muhiim ee ku jeediyey shirka madaxda Jaamacadda Carabta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waayahay, guulatoodan idhig maalatoodana sharafta leh hana soo bahaana qodobadan haan ku door kuran. Haddaba wayba barnaamijka ku guridaasana war ku dhegmaadaasana qodobadaasi qodobo ku xis badan. Haddaba sin qobada qodobka koowaad waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo shir jaraa'idka qowday guda beledka Muqdisho iyo dhalil xoogan ujeediya dowladda federaalka Soomaaliya. Saasaatan wayba isu ku duwahey dhalinyarada la kirhiri guda beledka Muqdisho yoona sasato sababtee hayti booliiska sheegeen in gaf injeysidan ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur ayaa sheegay in dowladda uusa hogaamiye ulahaay Xasan Sheekh Maxamuud yaan la hayna dulqaad yar xitaa.
Isaga xilka 3 sano barka uu joogay, dad joogay yaa ka lacag badan dad 20 sano ididkooda maalaya. Maxaa dhacay? Waxaa la siiyey hanti sharci darro ah. Waxaad arkaysaa taliyo boolis oo halkii la rabo inuu ammaan u soo jeedo, nafhur sameeyo. Ciidanka maxaa lagu yaqaanay? Soo jeed, ammaan, nafhur ayaa lagu yaqaanay. Waxaa arkaysaa taliyo boolis oo ganacsadii dalka lacag badan. Sabab dhulkuu dadka barakiciyaa, lacaguu ka qaataa, dhulkii la xaraashaayo qaybuu ku leeyahay. Waxaa leeyahay haddana waa taliyihii booliska ayaa lagu leeyahay oo talis boolis uu qofkaas joogaa. Weliba hadda waxaa lagu darsaday in qofkii wax sheegaaba haddana uu soo xiro, uu xabsiga geeyo oo yidhaahdo madaxweynaha wax laga sheegay. Oo madaxweynaha maxaa wax laga sheegi waayo hadduu ummadda hantideedii qaadanayo oo dadkii barakicinay oo masaakiintii u turayni? Maxaa looga sheegi waayo? Dastuurkaa damaano qaadayo xorriyadda hadalka. Oday nabadoonaa xiran, dad badanaa xiran, annaga aan naqaanay kuwaan aqoonin. Waxaa ka mid ah, sidaa la socotaan, nabadoon Xaadoole oo weli xabsiga ku jira oo inuu dhul la xaraashayo ka hadla ugu jira. Dumar masaakiina maalin kasta la xiraa, dhallinyaraa la xiraa. Waxaa lagu leeyahay anshaxumay ku kaceen oo madaxweynaha ayay jir qaybo jirkiisa ka mida wax ka sheegeen. Anshaxumada waa wax xun oo waxaan taageersannahay maaha, oo wax akhlaaqda iyo diinta ka soo horjeeda. Laakiin waxaa la yaab leh, reer Bani Israa'iil labaa lagu halaagay, suu nabigeena calayhi salatu salaam noo sheegay. Mid waa inaysan munkarka iska reebi jirin, midka kale ma taqaanaan, waa in uu sharciga qofka maskiinkaa keliya qaba jiray. Sharcigaa ninka dhulka dadka barakicinayo boobaya aan qabanayn, sharciga ninka ummadda hantideeda qaadanaya aan qabanayn, sharciga ka ilmaha yaryarka ay oynaayeen masaakiinta aan qabanayn, ee wiil Facebook ama TikTok ka caytama qabanayo, sharcigaas midkuu yahay mid la garanayo runtii ma aha. Waxaan rabaa in halkan madaxweynaha mar kale abiil uga jeediyo. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ka xisho, annagana naga xisho, adduunka kuwa aqoonsan inaad madaxweyne Soomaaliyeed tahayna ka xisho. Walaalow, dhulkan arrimihiis ka dhex bax ee naga jooji. Waa qodob. Midda labaad, wasiirada, khaasatan kuwa waxbarashada iyo caafimaadka ee jaamacadihii iyo xarumihii caafimaadka waa ka maaranay laga soo qorayo, eedda qeybaa ku leedihi. Wasiir kasta waa ku leeyahay oo dhul dowladeed waa laga maarmay qora, laakiin waxaa ugu daran waxbarashada iyo caafimaadka. Waa meeshii adeegga aasaasiga ah ee bulshada wax lagu qaba lahaa. Marka lagaa qorto warqad waa ka maarmay, adoo og inay wasaaraddaada intaasoo oo shaqo caafimaad ama xarun ay u baahan tahay, howl ama iskool ama jaamacad lagaa qorto warqad ka maaran ah, beri walaalo yaad ku eedeysaa? Maaha inuu madaxweynaha keliya eedda leeyahay, waa la leedihiin eedda. Arrintaas ogaada. Waxaa kaloo mar kale aan ku celinaynaa arrinta dhulfidsiga. Dhulfidsiga wuxuu noqday arrin cusub. Guddoomiye waax, mid gobol, mid degmo inuu dhulkii ku fidiyo Dhulkii dowladda ee dadka laga barakiciyey, ee awoodda loogu sheegtay, ee sida sharci darrada ah lagu qaatay, yaa waxaa la bilaaba hadeertaan dhul dad leeyihiin in lagu fidsado, oo gobolka guddoomiyihiisa intaa u tagto oo amraayo cabir in lagu soo saaro adiga. Waa arrin cusub, waa dhul dad leeyihiin, horena waa uga digin. Sideedaba dulmiga markaa fiirsato oo dadka adiga aad adiga dulmi aan soo gaarin markaa fiirsato, waxaad sugaysaa maalintu adiga kugu yimaado. Tusaale, haddaa idinka saxafiyiinta gabar ama wiil saxafi oo la xiray dulmi ku fiirsataan, idinkana maalintiina uu ku imaanaya. Haddii mid dhul laga dhacayo lagu fiirsado, adna maalintaada kugu imaanaya. Saas daraaddeed yaa waxaan ugu baaqayaa culimmada: war culimmadii aawo? War mayna dulmiga u jeeda dadka lagula kacayo? War qareennadii iyo bulshadii reedka ahayd aawo? Qoladii bulshada reedka la dhihi jiray xaggee ka dhaceen? Ma waa dulmiga arkaynin mise dhulka la qaadanaya qayb ka noqday? Aawo odayaashii damiirka lahaa ee dhaqanka? Ma inuu siyaasi soo baxo keliya oo dadkaas u hadlaa la sugayaa? War bulshada qaybo kala duwanay leedahay. Waxaanse halkan rabaa inaan ka caddeeyo oona ku celceliyo waxa annaga aan kasbannay haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, oo adeeg ah, oo dhismo ah, oo nolol ah, oo hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay isbitaallo, hadday tahay jaamacado, hadday tahay laamiyaalaan dhisanay, hadday tahay diyaarado, wax kasto annaga aan keensannay oo shacabka Soomaaliyeed ay kasbadeen, haddii lagu dulminaayo dulmi ka yimaada dowladda. Ilaan Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dulmiga ka imaanaya dowladda ayaa duminaya waxaa si shacabkaas awooddiisa iyo dadnimadiisa ku kasbaday, dulmigaa duminaya. Saas daraaddeed waa inaan dulmiga iska qabanaa. Dulmigana qolo keliya ma qaban karto. Sideedaba waxaa la yidhahdaa burkaanaha midka sayniska ee geologiga, culummada geologiga taqaano, laakiin burkaanaha bulshada cid taqaana male goor qarxayo. Maalintii go'aami kooxeedka Xamar laga saarayo, in laga saarayo qof ogeed male, dadka ayagaa soo kacay. Sideedaba lama garto burkaanaha caynkaas ah. Waa gaas guri ka buuxa adoo ogeyn taraqac ku daarto oo kale. Dadka la caburinayo, masaakiinta la barakicinayo, kheyladhaanta yeerayso, islaamaha umulaha oo seexala, amse ajada la burburinayo, dadka loo awood sheeganayo, waxaad u malaysiin inay meel la dhacayaan? Maya, trigger ay u baahan yihiin. Waa taraq yaroo guri gaas ka buuxa lagu daaray, wax kiciye keliya u baahan yihiin, mana naqaano xilligay dhacayso. Saas daraaddeeda waajib wuxuu naga saaran yahay kuwa dabaqyada dhisaaya, kuwa dhulka boobaaya, kuwa ganacsiga xalaashaa ku jira, kuwa nolosha ku jira. Noloshaa iskuma hadlay kartid haddii dulmi agteeda lagu hayo. Saasaa waajib waxaa nagu ah inaan dulmiga ka wada hor nimaadno. Haddaad oday dhaqan oo damiir la tahay, haddaad sheekh caalim oo damiir la tahay, haddaad ganacsade damiir la tahay, haddaad bulsho raya damiir la tahay, haddaad qareen damiir la tahay, haddaad saxafi damiir la tahay, haddaad qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed damiir tahay, dulmiga intuusanna duminin waa inaan ka hor tagnaa oo aan ka wada gaarnaa. Haddii kale waana wada duminaya dalkan. Ayadoo saas daaraha u dhisan yihiin oo ka qurux badan yihiin, laamiyada ay ka qurux badan yihiin, nolosha ay ka fiican tahay, yaa lagu kala tegey. Waxa lagu kala tegayna waxay ahayd dulmi. Saas daraaddeed waxaan mar kale ku celinaynaa oo madaxweynaha ugu baaqaynaa: war madaxweynow, arrinta dhulka iyo barakaca jooji. Midda labaad ku baaqayna waxaa waaye itaalyarida dowladda. Markaad dulmi ku jirto oo musuq ku jirto oo eex ku jirto, wax kaa tabar yar male, wax yar uma dulqaadan kartid. Wiil TikTok ka hadlay iyo gabar meel ka hadashay iyo qof oday meel ka uma dulqaadan kartid. Hadda waxay noqotay madaxdii dowladda inay shacabkii eryato oo maalinba lasoo dhajiyo, hebelaa lasoo xiro, madaxweyne wax ka sheeg. Waa itaalyari, waa dulqaad la'aan. Xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, dheg jalaqa u siinin qof wax kaa sheegay. Xuquuqdaas dastuurkaa damaano qaada, qofkiina wax kaa sheegi kara, ilaa adaa xaafiis dowladeed iyo dan guud soo doontay. Haddii kale guriga hooyadaad joogi lahayd haddaan wax lagaa sheegayn. Aniga waa in maalin walba wax laga sheegaa dadka inay dhaliilaan xaqi u leeyihiin, sababtoo ah anaa soo doontay inaan dan guud iyo arrin babliga soo hor istaaga, anaa soo doontay. Haddaan dhaliil rabin, waa inaan xaafadaydii, gurigayga aan ku ekaada. Xarigga Iyo caburinta maalmahan soo korortay oon loo kala aabayeelayn dadka waxay qayb ka tahay itaalyari iyo dulqaad la'aan cad waaye dowladda inaysan u dulqaadan karin iyo madaxdeeda in la dhaliilo inaysan dulqaadan karin. Waxaan leenahay, waan kusoo gabagabeynaynaa oo baaqaan u diraynaa Soomaalida: intii aysan daadkuna wada qaadin, dulmiga daadkiisa intuusan wada qaadin, aan iska difaacno, aan iska qabanno kuwa dulmiga wada, aan iska qabanno oo aan ka hor imaano. Haddii kale maraan waxba qaban karin ayuu burkaanahan aan u jeeda haddeerta ii muuqda oo dadka danyarta ah lagu tumanayo xuquuqdooda, loo awood sheeganayo. Dulmigaasu mar uu qarxaba ama dilaacaba oo biyihiisa ay namaasheeyaan inay dheer tahay aniga ma umalaynayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Baraye geeka booqday garoonka Queen ee beledka Muqdisho Aadan Cadde International Airport. Ra-iisul wasaare Xamse oo booqday garoonka beledka Muqdisho Aadan Cadde iyo ankuur galay xaalada shaqa ee guda garoonka, isugana saasaatoo digniin adagan diri shaqaalo garoonka, weliba sheegay in nadaafada gudaha airportka iyo etoto naninka qanacna saasato usiina la yaabay.
Waxaan kor taagannahay beltigii qaybta localka airportka. Sida ii muuqata, ma shaqaynayo mashiinkan, waana mashiin wakhti hore la keenay, waana fadhiyaa. Kaas kalena waa sidoo kale, waa shaqaynayaa, laakiin waa old asna. Kuwa internationalkaan soo marnay, qaybta internationalkana waa sidan oo kale. Marka wasiir, waxaan faraynaa mishiinadan in la bedelo oy shaqeeyaan. Ciddii ku shaqale waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportka ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn. Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan mashiiradan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xamaamyada waan soo maray iyo nadaafadda, ayaguna kumaanaan farxin. Waa la beddelayaa dhammaantood. Musqulaha waa in la beddelaa, tuubooyinka biyaha dhaqanka Soomaaliga mid kale, tuubooyinka Soomaalidu taqaana in loogu xidhaan rabnaa. Walaalahan way mahadsan yihiin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. Halkan Soomaaliya la yidhaha, dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ayaa la rabaa in loogu xidho biyaha ay isticmaalayaan ee xamaamaadka iyo xamaamyada. Tuubooyinka wejidhaqa dhammaantood waxaa waaye waxaa galay, maxaan ku dhahaa, daxal baa galay, way daxalaysteen. Mid shaban iyo mid midabkii ka bedelmay oo ebera waaye. Waxaan rabnaa in la bedelo kulligood dhammaantood. Nadaafadda dhulka iyo derbiyada iyo meesha waxa yaalaay kulligood ba in wax laga bedelo, dhammaantood la bedelay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa shaqaalaha airportka ka shaqaynaya ee nadaafadda in la tababaro. Hadday jirto company hawshaas u xil saaran, waa inay shaqaalaha tababartaa, waa inay qalabkii loogu talagalay siisaa. Suurtagal maaha laba qol oo guriga gabadhii ama wiilkii gurigiisa nadiifsan jiray qalabku ku nadiifsan jiray airport laguma nadiifin karo. Mishiinaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa in alaabtaas la dhammaystiraan rabnaa. Marka arrimaha nadaafadda iyo, maxaan ku dhahaa, iyo xamaamyada iyo mishiinadan beltska ee ay ku wareegayaan, maxaan ku dhahaa, boorsooyinku, labaduba airportka waxaad moodaa inaysan intaas ka badan lama sii dulqaadan karo. Waxaan ku imid anigu dareen shacab oo ay ka soo calaacaleen meeshaas ayaan saaka u imid inaan soo fiiriyo waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax ka sii liita. Weliba maareeyaha iyo wasiirka iyo dadka u xil saaran meeshaan sababay u joogaan ma garanaya. Haddana intaan la saxayn ma garan karnaba sababaad u joogtiin, ma garanaya hadday sidan ku shaqaynayaan dadku. Marka wejiga ummadda Soomaaliyeed yaan la fool xumaynin. Sidan ma aha wejigeennu. Wejigeennu saa uu ka qurux badan yahay. Wejigeennu xamaamyadaan arkay maaha, uu ka qurux badan yahay.
Marka nooma qalanto waxaas, dadkeen nooma qalanto inaan caalamka tusno oo inoogu soo galaan oo inoogu yimaadaan oo markay xamaamkeen galaan ay waxaas arkaan. Ma doonayno. Airportadaan tagno inagu ka degno siday u egyihiin inay kowaan u ekaadaan waay, inay keenu u ekaado waay. Marka arrintaas waa waajib. Mishiinada iyo iskaanada hadda iskaanada aan soo marnay oo dhan waxaa waaye waa kulligood waa one single view. Adduunku hadda wuu ka gudbay taas. Marka waxaan u baahannahay kuwaasna inay isbeddelaan aan u baahannahay si amniga iyo habsami u socodka muwaadiniinta safarkoodu si uu sax u noqdo, amnigana loo sugo. Marka waa in mid oo multiple views la sameeya oo la keenaa. Marka cidda aan kula heshiinay airportka inay running garayso waa inay si kalsooni leh oo aan ku kalsoonnahay annagu oo aan ku qanacsannahay inay u shaqaysaan rabno. Marka intaas waxaa u xil saaran wasiirka iyo tiimkiisa. 2 weeks kadib, insha Allah, waan soo noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas nadaafadda iyo beltskaana horta isbeddelay in loo imaado. Arrinta mishiinadana sidoo kale waxaan rabnaa in ayadoo shaqa ka socoto inaan imaado.
Maamulka gobolka Banaadir oo ballanqaadan suubiyo owlaada agoonte. Gudoomiye Muungaab iyo owlaada agoonteen ballan qaaday walbarasho bilaasha usugana si gaar ah xusi haan aawsho ka amuudeen dagaalada ururka Al-Shabaab.
Aan ku daahfurayno qaybinta buugaagta manhajka qaran ee dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Banaadir iyo booqashada aan soo booqannay xarunta dugsiga agoonta Boondheere gabdhaha, oo munaasabaddan oo runtii labadaasba huwan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeyso Maamo Nuurta, waan salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kale ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka ayaan si gaara salaan halkan ugu gudbinayaa iskuulkan iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Intaas kadib, farxad weyn iyo reereyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan. Ardaydana waxaan u rajaynayaa sanad dugsiyeedkan cusub guul iyo waxbarasho wanaagsan oo tayalo inay helaan, horena ugu sii gudbi doonaan insha Allahu tacaala waxbarashada heerkeeda sare ilaa jaamacadda haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib, farxad gaara ii tamaamo Nuurto inaan iskuulkan agoonta gabdhaha ah aan maanta halkan ku soo booqanno oo barnaamijkan daafurta qaybinta buugaagta asaga lagu bilaabo, lagu daafuro iskuulkan. Aniga wuxuu ii leeyahay xusuus gaar ah. Sidaa sheegtay, 2014-kii ahayd markaan aniga iyo marwada qaranka Marwo Qamar aan halkaan idinku soo booqannay, kormeernay xaaladdiisa. Xilligaas qiyaastii waxaa dhiganaysa arday 90 arday taqriiban, intaas in loola sheegaan rajaynayaa. Maantana kun iyo dhowr boqol oo arday oo agoonta gabdhaha ayaa dhiganayaan, oo qaarkood waxbarashadii dhammaysteen ay jaamacada ka aadeen, qaarna sanadkaa dhammaysanayaan, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay hambalyo Maama Nuurto. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo intii garab ka geysataba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ardaydeenna sharafta leh, ubadkeenna mustaqbalkana waxaan leeyahay idinkuna hambalyo. Mar walba annaga oo ka duulayno diinteenna Islaamka xaniifka ah waxayna farayso iyo jihaynta madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dareenka mas'uuliyadeed ee aan qabno ina saaran ee ah in aan mar walba u noqonno derbi adag oo ay ubadka agoonta ah ay ka dugsadaan dayaca iyo qallafsanaanta ay ka dugsadaan, inaan noqonno ayaa mar walba diyaar u nahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa nagu waajib ah oon diyaar u nahay inaan ubadkeenna agoonta ah aan u abuurno fursad ay ku helaan aqoon iyo nolol wanaagsan ay ku maareeyaan mustaqbalkooda haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan mar walba waan garab taagannahay ka maamul ahaan. Maamulka gobolka Banaadir bulshada ayuu u shaqeeyaa, Si gaar ahna wuxuu u daryeelaa oo u taagan yahay daryeelka iyo gacansiinta iyo horumarinta kuwooda danta yar, kuwooda agoonta ah, iyadoo mar walba dee laga duulaayo, maxaan ku dhihi lahay, waxa ayna faraysa diinteenna islaamka ee ah mar walba in la taryeelo oo la taakuleeyo, la garab istaaga agoonta. Annagaa marka u ah birig mataqaanaa derbi, insha Allahu tacaala waana idin garab taagannahay. Iskuulkana waa booqannay, waa aragnay xaaladdiisa. Maanta ilaa iyo xilligaas waxaan u malaynayaa 2000 aan ugu yaboohnay, maantana 4000 ayaa bishii gobolka Banaadir u siiyaa, sax soo maahan? Waxaan hubaa iskuul intaan la eg oo in kun iyo dhowr arday oo agoon ah oo yacni nolol iyo waxbarasho isugu jiro inay $4000 ee aada ugu yar tahay, baahida jirta ay ka sii badan tahay. Markaan mar walba waxaan iskuulkan isaguna mar walba dib aan u qiimay doonaa xaaladdaas. Waxaana insha Allahu tacaala bal ku dadaalaynaa sidii taa laftirkeeda kor loogu qaadi lahay oo wax uun lagu biiri lahay haddii Ilaah yidhaahdo. Oo mar walba de agoonta waxay noo yihiin awlawiyaadka koowaad in la gacan siiyo, weliba agoon wax baranayso noloshiina loo kafaalo qaade. Qaybaha aan soo booqanno ah maaragtay xarumaha ee sariiraha iyona waxaan leenahay maamnuurta soo gudubso baahiyahaaga oo dhammaystiran, say u kale maaragtay horreeyaan, say u kala muhiimsan yihiin. Insha Allahu tacaala gobolka Banaadir waxba kaa idinka agramaayo, wixii laydinla qaban karan insha Allah waa laydinla qabanaya. Sidaas oo kale arrinta la xiriirta iskuulka agoonta wiilasha ee degmada Kaaraan, saas ayaguna insha Allahu tacaala maamulkooda iyo mas-uuliyiinta maamusho maxaan ku dhihi lahay inay ayaguna bal noo yimaadaan oo agaasinka waxbarashada gobolka ay xafiiskiisa la soo xidhiiraan. Booqashaan ku tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waa qiimahaynaa insha Allahu tacaala. Codsigaagiina mabda'iyan maqbuul waa in ayagana garab istaag loo muujiya haddii Ilahay yidhaahdo. Markaan mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinayaa maamul iyo macallimiin, ardaydeena sharafta le, ubaxa sharafta leh halkan ka muuqdee mustaqbalkana waxaan idin leeyahay waxbarta oo baraara insha. Maamulka gobolka Banaadirna waa idin garab taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan idinkaa baryaa kuwa ku guulaysto waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda inaad noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo khudbad muhiima ka jeediyay shirka madaxda Jaamacadda Carabta. Waa ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo khudbad ka jeediyay shir madaxeedka degdega ee dowlado Carabta Islaamka kaaseytoo lagu qabaday caasimada Dooxa ee dalka Qatar. Ulhayka iyo saasaatoo kulamo gaargaar ee lagu weeldhaday madaxdaha ku qeyb galay shirka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka Ururka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka oo maanta ka furmay Dooxa, caasimadda dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa halka ka jeediyey khudbad muhiim ah, waxaanuu madaxweynuhu tilmaamay in naxdin iyo anfariir ay ka qaadeen weerarkii Israa'iil ay ku soo qaaday dalka Qatar, waxaanuu madaxweynuhu cambaareeyey weerarkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khudbadiisa taageero buuxda u muujiyey dowladda Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqay bulshada caalamka, gaar ahaan golaha ammaanka, inay gutaan waajibaadkooda ilaalinta nabadda iyo ammaanka caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaara la yeeshay labada mas-uul ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo dhaxal sugaha dowladda Kuweyt Mudane Sabaax Khaalid Xamed Sabaax, waxaanay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka iyo calaaqaadka Soomaaliya iyo labada dowladood. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la yeeshay amiirka dowladda Qatar Amiir Tamiim Ibn Xamed Al Thani, waxaanu madaxweynuhu si gaara uga tacsideeyey geeridii ku timi dadkii ku dhintay weerarkii Israa'iil. Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay in Soomaaliya ay garab joogto walaalahood dowladda iyo shacabka Qatar.
Guultoodan sharaftale iyo dhigmaaltoodana way meelaha kaafmirna gutaan barnaamijkii muro siyaasadda warteel Karlaadi. Barnaamijkan oo misheesan saartoon dara siyaasi Bashiir iyo Duubaya MKS ahiyay kaas kula tantunisqayna sidaasi nabataada.